Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadda bilaabaysa qaramaynta ciidamada madaniga ee gobolka Buuhoodle. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo uu muddooyinkii u dambeeyey howlo shaqo u joogay gobollada bariga ee Somaliland ee Sool iyo Sanaag ayaa maanta isaga iyo wafdigiisii uu hogaaminayay waxa ay soo gaadheen gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada madaxiisa Burco. Waxaana hadda gobolka Togdheer ka bilaabaysaa shaqada qaramaynta ciidamada madaniga ee ku sugan gobolka Buuhoodle, gaar ahaan degmada Qorlugud iyo deegaanada ku xeeran oo ay ku sugan yihiin ciidamada madanigaahi. Xukuumadda Somaliland ayaa soo gabagabaysay qaramayntii ciidamada madaniga ee gobolada Sool iyo Sanaag, iyadoo ay muddo qaadatay qaramayntaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadda bilaabay tallaabadii ugu dambeysay ee qaramaynta ciidamada madaniga ee ku sugan gobolka Buuhoodle, waxaana noqonaysaa inay Somaliland soo gabagabaysay ciidamadii madaniga ee aasaasmay sanadihii tegey, iyadoo keliya ay baaqi ku noqonayso nabadeynta bariga gobolka Sool iyo in la hirgeliyo nabad waarta oo ka dhalata bariga gobolka Sool, Somalilandna ay ugu noqoto xuduudaheedii. Hawshan qaramaynta ciidamada madaniga ee aasaasmay sanadihii u dambeeyey ayaa waxaa dhexda u xidhay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Cabdi oo muddo ka badan 2 bilood ku sugnaa gobollada bariga ee Somaliland sidii uu hirgelin lahaa in la qarameeyo ciidamada madaniga. Anigoo wariya Muuse Camaara, wararka Horyaal TV, magaalada Hargeysa.
Internet awood badan, sugan oo marnaba go'in, aan kuu asteeyay xidhmooyin aad u baahneed. Soo feebarka guryaha, feebarka ganacsiga ood ka helayso Somaliland oo dhan, caasimada, gobolada, degmooyinka iyo magaalo kasta. Feebarka hawada C-band waxaad ka helaysaa dalka oo dhan. 4G awood badan oo kuula soconaya meel walba. Awood internet, qiimo macquula, xaddi kastoo aad u baahan tahay. Soo gasho ugu kaalay. Madadaalo badan, xawaaro sare, isku halleyn leh. Waa sumada Soo Gasho.